Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan doonaya inaan barto cilmiga fiqiga loo yaqaano, iyadoo madaahib fara badan ama afar madhab ay ku jiraan. Markaas sideebaa ugu wanaagsan ee cilmiga fiqiga aan u xasilin karaa oo aan u baran karaa? Jazaaka Allah khayr.
Jawaabteedu waxay tahay, barashada cilmiga fiqiga la baranayaa waxay u baahan tahay tadaruj, inuu ruuxu u barto shay-an fa shay-an, oo marka hore uu kaga bilaabo mukhtasaraadka kooban ee yaryar kaga bilaabo, dabeedna bacda dalik kuwa ka koreeya uu u gudbo. Waayo isagoo asaasiyaadkii fanniga aan garanaynin dee ma baran karo kutubta mutawalaadka ah. Marka waxa weeye waa inuu mukhtasaraadka kaga bilaabaa, oo mukhtasar calaa xasabi almadhab u qoran waa inuu markaa akhristaa oo itqaaniyaa matnigiisa iyo sharxba. Bacda dalik kitaab kale oo ka koreeya oo mustawaha dhexe ah uu gudbaa. Bacda dalik kitaab markaa muctamad oo kutubta madhabta waaweyn ka mida waa inuu markaa dhigtaa. Dariiqada caynkaasee tadarujka ah ayaa fiqhiga lagu baran karaa. Waxaanay culammadu yidhahdeen waxa fiican marka hore madhab mucayan ah oo madaahibta muctabarka ah ka mid ah inuu ruuxu marka hore barto, ama ha noqoto calaa madhab ashaaficiya ama calaa madhab alxanaabila masalan. Mana fiicna bay yidhaahdeen xaaladda hore ee uu markaa fannigii bilowga ku yahay inuu laba madhabood isdhex geliyo, ee marka hore inuu madhab itqaaniyaa fiican, dariiqada ay fadilaan ahlucilmiga qaarkood. Marka madhabtaa la itqaaniyo dabadeed inaan madhabtii lagu koobsan, waayo madhabtu maqsuud ma aha, ee atafaquhu fi lkitaabi wasunna ayaa maqsuud ah. Aqwaasha culammada iyo furuucda fiqiga ah ee calaa xasabi almadaahib u qoranna waxaa looga jeedaa min baab alisticaana. Marka waa min qabiili alwasaa'il oo kaley noqonaysaa. Saas aawadeed culamada kibaarta ahi way akhriyaan madhab oo way dhigaan. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waa garanaysaan, kutubaha uu akhriyey waxaa ka mida Zaad almustaqnic, Asharx almumtic, wuxuu sharxayaa kitaab fiqhi ah oo calaa madhab alxanaabila u qoran. Mashaayikhda kale ee marka waxa weeyaan waaweyn ee Sacuudiguna saasoo kale waa sameeyeen, laakiin tarjiixa markay noqoto calaa xasabi addaliil bay arjaxayaan. Asheikh Alalbani waxaa la weydiiyey see fiqiga lagu bartaa. Sheekh Alalbani raximah llah wuxuu yidhi laba mid weeye: haddii ruuxu haysto culamaa bilkitaabi wasunna oo mujtahidiin ah, sida iyagu u baraan ayuu u baranaya. Haddii laakiin taa aanu haysan culamaa bilkitaabi wasunna oo kitaabkii sunnadii iyagu culamo ku ah, xaddulijtihaad gaadhay, waxaa lagama maarmaana buu yihi ariiqo inuu markaa sameeyo madhab madaahibta ka mida inuu marka hore barto. Madhabtaa markuu itqaaniyo dabadeed oo dabadeedna mas'ale kasta oo laga qawisan yahay oo madhabta ku tagtay intuu aqwaashii kale iyo madaahibtii kale iyo culamadii kale waxay yidhaahdeen u eego, uu markaa khilaafo oo daliilka raaco. Alcallaamatu Ibnul Qayyim markuu ka hadlaayo fiqhiga waxau odhanayaa dadku waxay ka yeeleen laba siyoodoo kala duwan oo ifraad iyo tafriid bay la kala yimaadeen, hadal naxwa haada ah, oo dadka qaarkood culammada hadalkoodii bay qadiseen oo iyaga markaa waxa weye ay yidhaahdeen waa ilaaba ilaa la raacaa, markaasay maqsuud ka dhigteen. Markaasaa naskii waxay u awilayaan liajli qowli bacdi almashaayikh ama bacdi ala'ima, kaanahu maqsuudkuba yahay qowlka marka imaamka ama qowlka caalimka ama qowlka madhabta. Markaasaa muxaamaatan lilmadhab baa nusuustii la leexinaya macnahoodii oo la odhanaya yuxmalu calaa kada wa yuxmalu calaa kada. Taasi waa ifraat lagula yimi aqwaashii mashaayikhda iyo culamada. Dariiqo labaad waa tafriid laga gaabiyey Tafriidkaasi waa maxay? Culamada aqwaashoodiiba waa la ictibaarin waayo, waa la yska tuuray, waaba la xaalaynba waayo, la eegi waayo. Bes nusuustun baanu doonaynaaye naga daaya, waxaan yani markaa ma doonayno furuucdan fiqiga iyo fataawahan iyo kadaagan iyo aqwaashan madaahibta iyo kullu dalik. Taasina waa tafriid, waayo culammadu iyagaa inooga faham badan kitaabka iyo sunnada. Dariiqada wasadka dhexdhexaadkii waxa weeyaan buu odhanaya alcalaamatu Ibnu Alqayim, dariiqo labada udhaxaysa. Dariiqada labada udhaxaysa waa maxay? Waa in culammada aqwaashoodii loo isticaanaysto, loo kaalmaysto lifahmi alkitaabi wasunna. Waxaa la rabaa kitaabkiiyo sunnadii in loo aqoon yeesho, la fahmaa la rabaa. Laakiin kitaabkiiyo sunnada fahamka la fahmaayo waxaa la doonayaa in lagu ifsado aqwaasha culamada. Wuxuu ku meteley alcalaamatu Ibnu Alqayim qiblada markuu doonaayo ruuxu inuu u tukado, ijtihaad buu markaa samaynayaa uu qibladii doonaayo inuu ku aqoonsado xaggay ka xigto. Xidigihii buu eegayaa si u garto jihaday qibladu ka xigtay si ugu tukado. Xidigaha uu eegayaa wuxuu ka rabaa inuu qibladii ku gartuu ka rabaa. Laakiin kacbadii hortiisa hadduu arko, miyuu u baahan yahay intuu dib u noqdo inuu yidhaahdo hadda talow xidigii xaggay jiraan, qutbigii iyo jadigii mee, labadii xidigee lagu tilmaansan jiray halkay iga xigaan? Maya. Mar haddii kacbadii u muuqato, dee qibladii wuu hayaa. Qibladii mar hadduu hayana amaaraad inuu ictimaado cuskado uma baahna. Laakiin qofkii dee ay ka qarsoonto kacbadii wuxuu u baahan yahay markaa amaaraad iyo ijtihaadaad inuu sameeyo. Marka aqwaashii culamada waxaa la rabaa buu ihi in loo isticaanaysto lifahmi alkitaabi wasunna, iyada layska ictimaado layska qallito lama rabo oo kitaabkii sunnadii laga tago. Laakiin waxaa la rabaa sidii kitaabkiiyo sunnada fahamkoodii loo gaari lahaa baa la rabaa. Gaadhista la gaadhayana waxaa loo adeegsanayaa culammadu siday u fahmeen. Culamada fahamkooda waxaa dhici karta inu iskhilaafo naskii, marka midna sidan u fahmo, midna sidan u fahmo, xaqii adigu ka dhex qaado oo kaad istiraahdo waa ashbah lifahmi nas, kana ugu dhowaansha badan oo ugu ekaansha badan oo ugu dhow, ictimaado qaado. Marka waxaa la rabaa bayna ifraad wa tafriid. Culamada aqwaashoodana in la tuuro oo la xooro lama rabo oo la yidhaahdo markaysaga fiqi iyo looma baahna aqwaal culamo. Lamana rabo iyaga markaa in lagu dhego oo nusuustiiba la ilaawo oo iyagu layska qallito, nas kastaoo qowlka sheikha khilaafana la awilo. Ee bayna alifraad waltafriid baa la rabaa. Culamada aqwaashoodana loo isticaanaysto sidii kitaabkii sunnada loo fahmi lahaa. Taana waxaa lagu gaadhayaa in madhab la itqaaniyo. Madhabta habboon hadda in la itqaaniyaana waa madhabta waddanka looga abtirsado, waayo dad fara badani dee haddaanad madhabkii garanaynin inaad cilmiga garanayso uma qabaan. Marka madhabkii in la barto waa muhim, laakiin shay kastoo ay muuqato inuu daliilka khilaafsan yahay oo madaahibta kale ay kaga arjaxsan tahay, sida arjaxa waa in la raacaa markaas. Saas aawoodee asxaabtii Imaamu Shaafici masaa'il badan bay ku khilaafeen. Asxaabu wujuuha Shaaficiya in badan bay ku khilaafeen Imaamu Shaafici. Asxaabu Abi Xaniifa, saaxiibay Abi Xaniifa, Abu Xaniife masaa'il fara badan bay ku khilaafeen, ilaa la yidhaahdo midkood wuxuu ku khilaafay hulusay lmadhab, madhabka marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ahaan buu ku khilaafay ilaa la yidhahdo. Muzani oo ardaygii Shaafici ah waxay thulusulmadhab buu ku khilaafaa la yahaa Shaafici. Marka waxa weeye waxaa habboon sidii waxa weye madhabtana in la itqaaniyo, madhabtana aan jumuud lagu samayn, masale kastoo daliilku raajax yahayna daliilka la raaco oo la noqdo atbaacu daliil, laakiin fahamka culammada loo ifsanayo oo loo adeegsanayo sidii nusuusta loo fahmi lahaa, saas iyadaabaa muhim ah. Wallahu aclam.